Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii, xubnihii iyo xogayihii oo maanta halkan nala jooga. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka shaqaysan xeerkan oo ay ugu horeeyaan ururada saxaafadda, ururka suxufiyiinta ee Solja, ururka suxufiyiinta ee Wija iyo FIMA. Dhammaantii waxaan maanta halkan u taaganahay guul weyn oo soo hoyatay saxaafadda Somaliland. Waxaanan marnaba ilaabaynin xuquuqal insaankii qaranka iyo xuquuqal insaankii private-ka ah oo maanta Yaasmiin naga maqantay, iyo guud ahaan cid kasta oo ka shaqaysa xeerkaasi. 2018kiiba soo bilaabmay, maanta 2024 la marayo ayaa la joogaa, maantana baarlamaankiibuu marayaa. Keliya waxaan shirgudoonka iyo halkan u marinaya cid kastoo ay khusayso xeerka saxaafadda in indho wanaagsan lagu eego, in wax qaranka u dan ah uu kasoo baxo, maadaama maanta wasaaraddii warfaafinta soo dhaafay, ururadii soo dhaafay, cid kastoo danaynaysay oo gacanta ku haysay wixii aanu islahayn qaranka wuu wanaagsan yahay saxaafadaba aanu soo gudbinay. Waxaan idinkana idinku codsanaynaa in wax mustaqbalka ilmo ka ilmihii la adeegsado oo cidda maanta joogta aan leekayn aad soo saartaan xeerkii oon gardaadinayno oo wasiirkaygii hore ee Wasiir Cali Mareexaan ee wasaaradda warfaafinta iyo cid kastaaba nala wado ayaa idin soo gaadhay. Guul baan idiin rajaynayaa. Kulankani waa kii ugu horreeyey. Waxaan rajaynayaa kulamo badanna waan isugu iman doonaa. Waxaan mar kale idinka mahad celinaya waqtiga aad maantana siiseen inaynu dood adag ka galno, innaga lafteennu aynu iswaraysanay. Aad baad umahadsanti.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.